Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kaliibsi, akhbaaraad dheeraad sports aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleeg si u noqdo daawadaha hore daawada muuqaalada halkaan soo geli. Mahadsanidin. Waxaan fiiri doonaa kulankii u adkaa ee London Derby galabta la ciyaaray EPL-ka toddobaadkan. Waa kulanka u adkaa ayaa la dhihi karaa. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ciyaar aan innaba caadi ahayn dhex martay. Labada kooxood ayaa ku dhammaatay 2-2 ciyaartooda. Chelsea ayaa qaybtii hore iska haysatay kooxda kubadda cagta Spurs. Spursna qaybta hore waaba iska hurudaa ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah Spurs fursado badan ma aysan abuurin, balse qaybtii dambe ayay Spurs macalinkooda soo canaantay xidigihiisa. Ciyaarta markii aan fiirino daqiiqada 19aad, waxaa gool aad u qurux badan dhaliyey xidiga Kalidou Koulibaly, asigoo ka caawiyey saxiixa cusub ee xil ciyaareedkan ay soo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Marc Cucurella, oo ciyaarta lagu soo bilaabo caawa. Kubad innaba caadi ahayn ayuu xidigani dhaliyey, taas oo sawaxanka Stamford Bridge ee bedeshay, taas oo xitaa malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Todd Boehly, iyo reerkiisa ama familkiisa ee ciyaartaas ay daawanayeen. Inkastoo aan mar anoo ciyaarta daawanaya aan isdhahay Todd Boehly oo ciyaarta daawanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea maba badisabo, sababtoo ah xil ciyaareedka hore ayaan arkay nimankan oo kooxdan iska leh waqtiyada ugu dambeeyey ee ay iibsadeen xil ciyaareedka, mar walba ay soo booqdaan Bridge maba aysan badinayninba kooxda. Marka Chelsea ayaa 19 daqiiqo goolkaasi u dhaliyay xidig Koulibaly. Højbjerg ayaa gool kasoo bareejeeyey qaybtii dambe 68 daqiiqo. Qaybtii dambe ayay ciyaarta Tottenham soo noolaatay. 68 daqiiqo xidigan ayaa kubad u hadiyey Jorginho. Kubadiis qalad ayuu ku lahaa xidigaasi, balse isla Jorginho qaladka sameeyey ayaa ciyaarta laga saaray, Azpilicueta ayaana lagu bedelay. Taas Chelsea ma aysan u cantumin, sababtoo ah Antonio Conte iyo waxaaba dagaal dhexmaray Thomas Tuchel, taas oo Thomas Tuchel garsoorka afraad kula doodayay in xidiga Kai Havertz oo foul lagu galay oo albitarka aysan dhigin. Micnaha Tuchel wuxuu rabay in VAR la fiiriyo si kubaddaasi oo Tottenham ay ku bareejeysay qaladkeeda, micnaha foulkaasi lagu galay ilaa iyo kubadda ma aysan bixin. Marka dib in loo fiiriyo ayuu rabay Thomas Tuchel, balse waa laga diiday. Antonio Conte oo garsoorka afraad asigana u yimid ayay meesha isku qabteen Thomas Tuchel. Dagaal ayaa dhexmar laba macalin, jaalo ayaa la siiyey. Kadib 77 daqiiq Reece James ayaa shabaq ku hubsaday gool, kaas oo ka caawiyey xidiga Raheem Sterling. Balse wax walba waxay isbedeleen 96 daqiiqo, macnaha 6 daqiiqa ciyaarta lagu daray, sababtoo ah dagaal iyo rabsho iyo waxyaabahaas ayaa socdeen iyo xilliga micnaha biyaha la cabayay, waxyaabahaas waqti ayaa iska socday. 6 daqiiqa ayaana ciyaartaas lagu daray. Kadib maxaa dhacay? 94 daqiiqo Super Harry Kane oo muuqashadiisa ugu horeysay ee la arkay shaashadda soo qabatay ayuu gooshaasi ku hubsaday, ase garoonka hal mar sawaxankiisa kor u kacay. Taageero Chelsea murug, taageero Spurs farxad, garoonkii hal mar ayuu isla wada kacay. Alla, maxaa goolkaasi gool uu ahaa! Gobad madax ayay ahayd, balse macalin Antonio Conte iyo Tuchel ayaa mar kale haddana dagaal dhexmaray. Ciyaarta markay ay dhammaatay ayuu dagaalkan dhexmaray labada macalin, taas oo isku dagaaleen markay is gacan qaadeen. Antonio Conte ayaa u gacan qaaday dhigiisa Tuchel, balse gacmaha ayay iskaga dhigeen labada macalin, taas ee u mooday in xanaaq iyo spirit labada dhinac ay ka dhexay, sababtoo ah Antonio Conte aad buu ugu farxay bareejada Chelsea oo ka helay, sababtoo afar kulan oo xiriir ah ayaa xil ciyaareedka hore kooxda Spurs laga badiyey, dhigiisaba Antonio Conte ayaaba laga badiyeyba. Marka Antonio Conte wuxuu diidaa in guushii shanaad oo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka badisay. Taas ayaa sababtay in labada macalin ay haddana isku dhac sameeyaan, taas oo labada macalin ee la kala qaqabta haddana garoonka dhexdiisa. Labada macalinna roose ayaa saas lagu siiyey. Waan arki doonaa guddoonka FA-ga labada macalin waxay ku ganaaxi doonaan iyo natiijada labada macalin waxay ku ganaaxi doonaan iyo warar ka soo baxan barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaartaas 2-2 ayay kusoo dhammaatay. Sanadkan London Derby aad bay u adag tahay. Chelsea oo adag, Arsenal loogu daray, Tottenham loogu daray. Sanadkan waxaa laga yaabaa London Derby inay kooxaha kale u babacdhigaan, sababtoo ah inay horyaal qaadaan horta waxa waaye taasi.
Waa iska adagta, Man City iyo Liverpool ayaaba ka horeeyaan, balse top fourka saddexdan naadi sanadka dambe waxaa laleeyahay ma weyn doonaan. Waxaa kaloo ciyaarta ka dhacday N'Golo Kante in dhaawac ciyaarta lagu saaray. N'Golo Kante ayaa ninka ugu shaqa badnaa garoonka ku jira. Intuu garoonka ku jira wuxuu ahaa ninka ugu shaqa badnaa. Xidigani Kante ayaa 85 daqiiqa ciyaarta laga saaray, kaas oo lagu bedelay Conor Gallagher. Xidigani ayaa kubad oo kooxdiisa ka badbaadi ama ka bixi isdhahay ayuu xidigani ku dhaawacmay, taas oo muruq booday. Waan arki doonaa xidigani dhaawaca muruqa ah inta oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka maqnaan doono. Koleeto beri waa maalin Isniin, waa maalin shaqo, reportyada waa soo bixi doonaa, beri ayaan ogaan doonaa hadduu eeb yiraahdo. Ciyaartaasina waxay kusoo ilaatay 2-2. Marka aan fiirno positionada, Chelsea ayaa kubadda fiicneed oo 64% haysatay, halka kooxda kubadda cagta Spurs 36 haysatay. Shuudadka marka aan fiirino labada dhinac, Chelsea 16 shuud ayay isku dayday, halka 13 off target ay ahayd, saddex lay goosh ku aadisay. Meeshaas waxaa kaaga muuqato Chelsea inaysan lambar 9 haysanin. Fiiri Spurs, 10 ayay riday, shan ayaa off target ahay, shanna on target ahayd. Marka Spurs waa fiicnaa, dhamaystirkeeda keliya ayaa xumaa moogiye, on targetkeeda aad buu u fiicnaa. Goolhayaha Edouard Mendy saddex ayuu save gareeyey. Waad arkaysaa Tottenham inuu weerarkeeda qeybihii dambe oo aad u fiicnaa, halka Chelsea keliya hal save le laga sameeyey, taas oo ahayd gooshii uu ka save gareynayay Mason Mount, taas oo ka save gareeyay Lloris. Corner marka aan fiirino, sideed Chelsea, shanna tan, laba offside Chelsea ayaa gashay, halna midaan ayaa gashay. Isku soo duub, ciyaartan 2-2 ayay kusoo dhammaatay. Marka aan fiirino ciyaarta gudaheeda, micnaha inta ciyaarta dhammaatay waxyaabaha sii dhacay marka aan sii fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli nasiib xumadii daba haysato, oo taas oo ah in furitaanka kulanka ugu horreeyay garoonkooda ay ku furteen inaysanba guul gaarin. Hadda waxay u noqonaysaa waa saddex bareejo inay ku gashay, saddexna ay ku guuleysatay, labana ee lagu adkaaday. Taas ayaa marka Chelsea sababayso ilaa ay hadda rikoor xumo inay ka haysato furitaanka garoonkeeda markii ay furanayso EPL-ka inaysan natiijo wanaagsan aysan gaarin. Tottenham ayaa diiday in shan kulan xiriir ah ee Chelsea tartamada idil ay garaacdo, taasna Tottenham way ay soo gabagabaysay. Xitaa Antonio Conte ayaa diiday mar labaad in Stamford Bridge EPL lagu garaaco. Maanta wuxuu kusoo talagalay dagaal adag weli qeybtii dambe ciyaarta ayaa la dhihi karaa Antonio Conte. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mar labaad dhacday in 96, micnaha 90-ka wixii lagu daray in ciyaartaas laga soo bareejiyay, taas oo u horeysay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers xil ciyaareedkii hore oo ahaa kulankii ugu dambeeyey kulan kasii horeeyay inuu ahaayeen jecla ayaa 2-2 ciyaar ku dhammaatay, kaas oo ka bareejiyay Conor Coady, xidiga daafaca hadda Everton qaadatay. Ciyaartaasi oo 2-1 Chelsea ku hogaaminaysa ayaa 2-2 isla sidan oo kale loogu bareejeeyey kubad madax ah, balse Harry Kane ayaa haddana caawa Chelsea ka nixiyey asigoo 2-2 ka dhigay. Reer Boehly marka aan fiirino, markay Bridge ay soo booqdaanba, ilaa ay hadda kooxda Chelsea guul ay gaari la'da horyaalka English Premier League. Kuwan siday u gateenba, markayba soo booqdaanba gudaha England ama kooxdooda ay daawanayaanba, way ay guuleysan la'yihiin ilaa iyo hadda. Waa waxyaabaha statistics xogaha ah laga soo xulay ciyaarta dhankeeda marka aan fiirino ayay ahayd taasi. Marka aan sii fiirino ciyaarta, wax badan ayaa laga soo shaaciyey, balse wararka ugu dambeeyey marka aan fiirin, Antonio Conte ayaa mar kale buuq kale ka sameeyey tunnelka ee garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas oo isku dhaceen Mateo Kovacic oo dhaawaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea kaga maqnaa ciyaartani. Conte oo spiritkiis iyo xanaaqiis la ogyahay, markii roosada la siiyey tunnelka sii galay, Kovacic ayay isku sii dhaceen. Dhammaan xitaa taageeraha Tottenham ayaa haddana iyo shaqaalaha Tottenham way isku dhaceen iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka London Derby caawa xiisad iyo xamaasad ayaa ka jirta. Tottenham waxay diidan tahay inaysan la dhihin mar kale Tottenham xil ciyaareed kaleeto koob ma qaadayso. Tottenham oo ugu dambeysay inay koob qaado 2008, balse sanadkan lururo ayaa ka muuqata kooxdan inay koob un ay ku guuleysan doonto. Antonio Conte ayaa hore u sheegay inuu koobka Premier League u dagaalami doono, Asigoo ciyaartooy fara badan xil ciyaareedkan soo urursaday. Marka xogaha iyo statisticska barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Markii aan fiirino wararka kooban suuq kala iibsigana, kooxda kubadda cagta ee Napoli xidigooda Fabian Ruiz ayaana kasoo muuqanayn kulanka ee ciyaareyso caawa ee la ciyaareysa kooxda Verona. Xidigana laguma soo darin ayaa laleeyahay kooxda, taas oo ay jirto wadahadlo Paris inuu u socdo xidigan kuna biirayo waqtiyada dhow. Marka Paris ayaa xidigani u dhow inay qaadato, Napoli waxay u dhowdahay inay kasoo qaadato Keylor Navas. Marka Napoli kulanka ay ciyaareyso, xidigani qayb kama mid ahan ciyaartooyda Napoli kasoo muuqanaya. Marka mustaqbalkiisa ayuu xalinaya, Paris ayaana loo badinaya waqtiyada dhow inuu sii aado xidigani. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey xidiga reer Argentine ee Lo Celso ayaa Villarreal ku biiray, taas oo xidigani maalmaha ugu dambeeyay ee xidigani doonaysa inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Spurs. Hadda waa lasoo gabagabeeyey si official ah. Xidigani hal sano amaha ayuu lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Xil ciyaareedka hore ayuu qaab amaha kula sii joogay, balse xil ciyaareedkan amaha kaleeto ayuu kooxda kubadda cagta ee Villarreal kula sii joogi doonaa, taas oo markaas ay jirta xidigani inay kooxda kubadda cagta ee Villarreal ee ikhtiyaar leedahay inay iibsan karto iyo inay iska soo celin karto labada dhinac, inkastoo Spurs ay dooneyso xidigan in laga iibsado. Marka wax waajib ah ma jira ayaa la leeyahay heshiiskani, waana lagu kala baxay. Xidigani wuu sii joogi doonaa gagada kooxda kubadda cagta ee Villarreal ee dalka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham xidiga ay kasoo qaateen Dickson Udogie ayaa iminka tijaabada caafimaad lagu qaadayaa gagada White Hart Lane ee London. Xidigani ayaa waqtiyada dhow lasoo bandhigi doona ayaa la leeyahay. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, markii lasoo bandhigana kooxdiis ayuu dib ugu laaban doonaa, isagoo hal sano amaah ah lasii joogi doono, kadib sanadka dambe inuu imaan doono. Marka waxaa laleeyahay xidigani ayaa ku dhow inuu tijaabada caafimaad hadda laga qaado, kadibna lasoo bandhigo. Waa markaa sida shaaca laga qaaday, Sky Sports ayaana soo warinaysa. Wararka kooban suuq kala iibsiga intaas ayaana ugu muhiimsaneed. Waxyaabaha kaleeto soo dhacan barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar kuma gamaleeg si aan noqdo daawada ugu horreeya daawad muuqaalada halkan aan soo gelino. Mahadsanidin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.